Qofku inuu saxaabada rasuulka jecel yahay oo qadarinayo oo qiimaynayo waa calaamad iimaankiisa tusinaysa. Inuu neceb yahay oo la dagaalsan yahay oo maagayana waa calaamad ku tusinaysa munaafiqnimo iyo diinxumadiisa tusinaysa wey. Ayagoo sidaa u fadli badan saxaabada rasuulku, haddana waa bashar, akhtaa dhexdooda abaa dhacaysay, waxyaalaha ay isku fahmi waayaan baa imaanaysay. Waxyaalahaas waxaa loo yaqaanaa ijtihaad. Waxyaalaha saxaabada dhex dhacay oo xataa dagaallo mararka qaarkood ka mid ahaayeen, intii saxnayd oo qadiyaddaa ku saxnaydna laba ajar bay leeyihiin, midkii khaldamayna hal ajar buu leeyahay oo ajarkii ijtihaadka oo Ilaahay ku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Waxay ka dhigan tahay maagid lagu maagaa meelna kama soo gasho. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ittaquu allaha tabaaraka wa tacaala fi siri waalcalan. Khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay saxaabadii rasuulka radia allaahu canhum iyo xuquuqda ay ummadda Nebi Maxamed ku leeyihiin calayhi salaatu wassalaam. Saxaabada nebigu ummadda marka la qaybqaybiyo oo waqtiyada ummaddu nooshahay loo fiiriyo, waa afdalu hadihi alummah wa khayruhaa. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ugu fadliga badan ee ugu khayrka badan wey. Ayagu ha sii kala fadli badnaadaan oo khulafada afarta ay ha u fadli badnaadaan. Marka la sii qaybqaybiyo muhaajiriin iyo ansaar, muhaajiriin baa fadli badan. Reer Beder iyo dadkii Beder ka qayb galay waa kasii fadli badan yihiin inta kale saxaabada. Baycatu Ridwaan dadkii ka qayb galay, ayagu ha sii kala fadli badnaadaan, laakiin marka la isu geeyo dadka saxaabada la yahda Nebi Maxamed la saaxiibay sala allahu calayh waali wasalam, waa ummadda Nebi Maxamed dadka ugu fadliga badan wey. Ilaahay baana wuxuu u doortay subxaanahu wa tacaala inay noqdaan Nebi Maxamed saaxiibadii. Qofku cidda lagu yaqaano inuu la saaxiib yahay ayuu ku sifaysan yahay oo la dhaqan yahay. Haddii nin oday ah oo akhyaara aad tahay, waxaa la aaminsan yahay dadka asxaabtaada hoose ee aada isku kalsoon tihiin ayaguna dad fiican oo akhyaara inay yihiin. Markaa dadka Nebi Moxamed sala allahu calayh waali wasalama saaxiibka la ahaa oo noloshoo dhani ka dhexaysay, oo nolol iyo geeriba ka dhexaysay, oo duruufaha oo dhani ka dhaxeeyeen, oo nabad iyo nabaddarraba ka dhaxaysay, dadkaasi dad ummadda inteeda kale ka duwan wey. Walidaalika baa Qur-aanku aada uga warramay fadligooda iyo wanaagooda. Waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allaahu canhum waraduu canhu. Kuwii hormaray ee khayrka u dheereeyey ee horreeyey oo muhaajiriin iyo ansaarba lahaa, iyo cid allaale ciddii kale raacday, Ilaahay baa raalli ka noqday, Ilaahay baana raalli geliyey. Waxay raalli ku noqdaan baa la siiyey, Ilaahayna raalli bay ka noqdeen subxaanahu wa tacaala. Raalli ahaanshaha Ilaahay bay heleen. Laqad radia allaahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Waa raalli ahaansho kaloo Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay adduunka ugu iclaamiyey, ayagoo adduunka jooga Ilaahay u iclaamiyey, gaar ahaan kuwii goobtaa joogay ee geedkaa hoostiisa nebiga baycada kula galay sala allahu calayh ali wasalam. Waxaa Ilaahay iclaamiyey towbadda uu ka toobad aqbalay oo toobadoodu inay maqbuul tahay in allaala intii raacday dagaalada qaarkood. Laqad taaba allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriin waalansaari aladiina itabacuuhu fii saacati alcusra. Saacaddaa culus waa dagaalkii Tabuuk oo dagaal dheer ahaa oo dhib badnaa, ayaa Ilaahay wuxuu iclaamiyey in allaala intii dagaalkaa ka qayb gashay toobadooda waa la aqbalay.
Ilaahay agtiisa dembi dhaaf bay ku leeyihiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wax allaale waxay dembi sameeyaan ka dhaafay. Toobadaada in la aqbalaa macnaheedu waa saas. Nabiga sala allahu alayh waali wasalam markuu inoo sheegaya ummaddu say u kala fadli badan tahay, wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: ummadda waxaa ugu fadli badan qarni, dadka aniga ila nool, uma aladiina yaluunahum, kuwa ku sii xiga, uma aladiina yaluunahum. Waa saddex qolo. Marka qarni, qolada nebiga la noolayd calayhi salaatu wasalaam, waa asxaabtiisa, ayagaa ugu fadli badan. Qoladaas kuwa ku xigi doono oo taabiciinta la yidhaahdo iyo kuwa ku sii xigo oo atbaacu taabiciinta ah, waa quruunta marka la isu geeyo la yidhaahdo alquruunu almufadala, ummadda Nebi Maxamed quruunta la fadilay ee dheeraadka la siiyey weey. Nebigaa siiyey calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamay inay iyagu ugu fiican yihiin, kuwa kusoo xigaa ku xiga, kuwa kusii xiga ee saddexaad ayaa ugu fadli badan oo ugu khayr badan bu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqda ay nagu leeyihiin waxaa ka mid ah saxaabada rasuulku in la jeclaado oo loo duceeyo oo Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo. Waa xaq ay saxaabadu inagu leeyihiin. Bal nebigu sala allahu calayh waali wasalam calaamadda iimaanka wuxuu ka yeelay in saxaabadiisa la jeclaado. Calaamadda munaafiqnimadana wuxuu ka dhigay saxaabadiisa in la naco. Oo xadiiska Bukhaari iyo Muslim wariye, nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: aayatu lmu'mini xubu lansaar. Qofka mu'minkaa calaamadiisa ma doonaysaa? Waa inuu ansaar jecel yahay. Waa qeyb saxaabadii rasuulka ka mid ah. Wa aayatu lmunaafiqi buqdu lansaar. Munaafiq calaamadiisa haddaad doonaysidna waa ansaar inuu necab yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku inuu saxaabada rasuulka jecel yahay oo qadarinayo oo qiimaynayo waa calaamad iimaankiisa tusinaysa. Inuu necab yahay oo la dagaalsan yahay oo maagayana waa calaamad ku tusinaysa munaafiqnimo iyo diin xumadiisa tusinaysa wey. Afkaarta khaldan ee midda shiicada iyo raafidadu ka mid tahay oo saxaabada rasuulka ku sallidan oo inay maagaan qorshahoodu yahay oo in ummadda lagu diro qorshahoodu au yahay, waa calaamatu nifaaqin wa kufrin, waa calaamad iimaan la'aan iyo munaafiqnimo wey. Saasuu nebigu inoo sheegaya sala allahu calayh waali wasalam. Waxaa Ilaahay tilmaamay markii laga soo sheekeeyey ansaar iyo muhaajiriin iyo wanaaggooda, qolo kalaa lagu saddexeeyey: waaladiina jaa'uu min bacdihim. Muhaajiriin iyo ansaar dadka ka dambeeya ee fiican waxay odhanayaan: rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahow noo dhaaf annaga iyo walaalahayagii iimaanka nooga horreeyey. Iimaanka yaa inooga horreeyey? Saxaabadii rasuulkaa kow ka ah, taabiciintii, atbaacu taabiciintii. Ummaddan islaamkeedu suu u kala horreeyey ayay u kala fadli badan tahay. Marka dhaqanka mu'minku waxa weeye waa inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshaha uu ka raalli noqdo au Ilaahay u weydiiyo. Walidaalika baa Imaamu Maalik raximah llahu tacaala ayaa wuxuu yidhi: fayga muslimiinta loo qaybiyo, xoolaha gaalada laga soo qaadee muslimiinta loo qaybiyo, Qur-aanku saddex qoluu siiyey, saddexdaa wixii aan ahayn waxba kuma laha. Qolada koobaadee la siiyey waa ansaar, qolada labaadee la siiyey waa muhaajiriin, qolada saddexaadee la siiyey waa dadkii muhaajiriin iyo ansaar ka dambeeyey, laakiin muhaajiriin iyo ansaar bay jecel yihiin oo u duceeyaan. Qofkii aan tilmaantaa lahayn oo muhaajiriin iyo ansaar u ducaynin oo jeclayn, fayga muslimiinta waxba kuma laha. Aayaadkaasi waxay ka warramayaan fayga iyo sida loo qaybinayo xoolihii gaalada laga soo qaaday iyo qaabka loo qaybinayo. Marka waxaa la siiyey muhaajiriin iyo ansaar iyo waladiina tabacuuhum biixsaan, waladiina jaa-uu min bacdihim, kuwii ayaga ka dambeeyey ee laakiin ayaga u ducaynaya raallida ka ahaa. Qofkii markaa aan saddexdaa midna ku jirin, buu yidhi, fayga muslimiinta waxba kuma laha.
Waxay kaloo ku leeyihiin oo xuquuqda saxaabadu inagu leeyihiin ka mid ah alkafu camaa shajara baynahum, wixii dhexdooda dhacay in qofku au ka afhaysto oo carabkiisa au ka ilaaliyo inuu saxaabada qadfo. Ayagoo sidaa u fadli badan saxaabada rasuulku, haddana waa bashar, akhtaa dhexdooda abaa dhacaysay, waxyaalaha ay isku fahmi waayaan baa imaanaysay. Waxyaalahaas waxaa loo yaqaanaa ijtihaad. Qofka caalimkaa ee ahludiinkaa waxa uu ku ijtihaado, wuxuu nebigu sheegay sala allahu calayh waali wasalam, hadduu asiibo laba ajar buu leeyahay, haddii au asiibi waayana hal ajar buu leeyahay. Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, hadduu asiibo laba ajar buu leeyahayoo xaqii inuu asiibay ajar buu ku leeyahay. Wuxuu kaloo ajar ku leeyahay ijtihaadkiisana ajar buu ku leeyahay. Hadduu xaqii asiibi waayo ajarkaasuu waayayaa, laakiin inuu ijtihaaday buu hal ajar ku yeelanayaa. Waxyaalaha saxaabada dhex dhacay oo xataa dagaallo mararka qaarkood ka mid ahaayeen, intii saxnayd oo qadiyaddaa ku saxnaydna laba ajar bay leeyihiin, midkii khaldamayna hal ajar buu leeyahay oo ajarkii ijtihaadka oo Ilaahay ku abaalmarinaya subxaana wa tacaala. Waxay ka dhigan tahay maagid lagu maagaa meelna kama soo gasho, qadarkooda iyo wanaagooda in lagu tuuro oo lagu ridaa meelna kama soo galo. Waa dad dhan oo ayaga dhan u dhaxeeya imaa laba ajar imaa hal ajar u dhaxeeya weeyaan. Walidaalika baa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi xadiidka Abi Hurayre ee Bukhaariyo Muslim wariye, nebigu wuxu uhi: laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda ha maagin oo ha caayina, ha aflagaadaynina saxaabadayda. Fawalladii nafsii biyadihi, saddex jeer buu marka hore nebigu ku celiy: laa tasubuu asxaabii, laa tasubuu asxaabii, saxaabadayda ha maagina, ha aflagaadaynina, qof ayaga ka mida iyo koox ayaga ka mida toonna, iska daa ayagoo dhan in la wada maage. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu sheegay sida aynu u kala fognahay innaga iyo saxaabada. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddii qof idinka idinka midi aw bixiyo buurta Uxudoo dahaba, hadduu sadaqaysto qof aan saxaabi ahayn, qof saxaabiina aw sadaqaysto labadaa gacmood oo laysu geeyey, mudku waa intaas, labadaa gacmood oo laysu geeyey ama niskiisoo hal gacani waxa ay qaadaa, saxaabigu aw sadaqaysto, intaa yaree saxaabigu sadaqaystay baa fadli badan. Liannahu saxaabinimadu waa fadli iyo martabo aan la gaadhi karin. Marka haddaad adigu bixisid buurta Uxudoo dahab ah aada sadaqaysatid, qof saxaabada ka midina intaa in la egoo labadaa gacmood qaadi karaan oo aw sadaqaysto, intaasaa ka fadli badan sadaqadaada, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maagid la maago gar umay laha, xaq umay laha. Qofka ku fooganee dhaqankiisu yahay inuu saxaabada rasuulka maagana, ummaddaa wuxuu tusiyey oo ay daliil u tahay qofkaasi inuu diin xumo ku sugan yahay, qofkaasi inuu diin la'aan yahay. Waa calaama faariqa, waa calaamad kala saarto qofka fiican iyo qofka xun, waa calaamad kala saarto qofka diinta haysta iyo qofka diinlaawaha ah. Saxaabatu rasuulillaahi agtiisa qiimo ma ku leeyihiin? Ma qadarinayaa? Haa, qof diin wanaagsan weeye. Saxaabatu rasuulillaahi ma tuurayaayoo ma maagayaa, ummadda ma ku dirayaa? Diinlaawo weey, diintiisu waa liidataa. Qodobkaynu u dambaysiinayno xuquuqda saxaabada rasuulku ay nagu leeyihiin waxaa ka mid ah aliqtidaa'u bihim, ku dayashada lagu daydo oo jidkoodii la maro. Waxay ka mid tahay diintay ka mid tahay. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi markuu dardaarmayey oo uu inooga dardaarmayay aakhiru zamaanka iyo fitanka imaan doono iyo sida laysu khilaafi doono iyo waxyaalaha alxawaadisu walbidac oo imaan doona, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, cadduu calayha binnawaajib. Waxaad arki doontaan khilaaf badan iyo bidcooyin iyo khuraafo badan baad arki doontaan. Sunnadayda ku dhega buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad kaloo ku dhegtaan sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, sunnada khulafada la hanuuniyey Ee toosan ee wanaagsan, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali radia allahu canhum. Sababtu maxay tahay? Culimmadu waxay yidhahdaan saddexdaasi waxa ay afartaasi waxa ay xukumaan waa laba mid: imaa inuu yahay shaygan shay au diinta ku arkay oo daliil cad u hayo, kitaab buu hayaa ama sunna u hayaa, ama fahanka au diinta ka fahmay iyo qiyaaska au shareecada ka qiyaas qaatay midkood weey. Markaa diin la'aan ma noqon karta waxay xukumaan. Saxaabadii kalena saasoo kale jidkaas ayay qaadsiisan yihiinoo ayagana jidkoodii in la maraa waa diin wey, waa islaamnimo weeye, waa dhaqan toosan weeye, waa akhlaaq fiican weeye. In laga leexdaana waa diin xumo weeye. Marka waxaa la rabaa qofku markuu diinta Ilaahay ku dhaqmayo, kitaabka iyo sunnada Ilaahay inoo soo dejiyey, meesha ugu horraysee loo celiyaa waxaa weeye, marka ayaga dhexdooda laga tago, waa saxaabadu qaabkay u fahmeen, dadkii saxaabada jidkooda raacay qaabkeebay u fahmeen, sideebay ugu dhaqmeen oo u dhaqangeliyeen. Waddadaasaa la maraa, lianna waa waddada toosan. Kitaabkii Ilaahay, sunnadii rasuulka sala allahu calayh ali wasalam, saxaabatu rasuulillaahi sideebay u fahmeen? Waayo dadka way ka faham fiicnaayeenoo Qur-aankani markuu soo degayay bay taagnaayeen, nebigu markuu ku dhaqmayey xadiiskan markuu sheegayay bay joogeen. Qofka shayga goobjoogga u ah ee arkayay ee la noolaa ee duruuftii aayadahan iyo axaadiistani ku yimaadeenba joogay, ee qaarkood laga yaaba inay ayagaba ku soo degeen aayadihii iyo axaadiistu, fahanka ay ka fahmayaan iyo waxa ay kala dhex baxayaan iyo qaabkay u dhaqangelinayaani wuu ka duwan yahay qof wakhtiyo dambe yimid oo ayaga ka dambeeyey. Ilaahay waxaynu weydiisannaha subxaana wa tacaala innaga iyo asxaabtii rasuulkaba inuu Ilaahay jannada inagu kulmiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha.